Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Dhowr qodob ayaan idin hayaa. Qodob waa Yaasiin Ducaale iyo nin la yidhahda Cabdirasaaq oo farafootan ama feer ama caagad isku tuur oo ka dhacay, ayagoo mar ay ka hadlayeen Cali Xaraare oo waraysi ka qaaday dhismaha meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari ee horey loo yaqaanay SSC Khaatumo iyo xaalkiisa, taas oo ninka la yidhaahdo Yaasiin Ducaale uu leeyahay Puntland baa hagardaamaysay, Puntland baa saan ku samaysay. Asna uu leeyahay warheedhe, meeshaan Puntland wax u dhaaba ama arko. Waa idin tusi doonaa muuqaalkaas. Waxaa kaloo idin tusayaa xildhibaan Puntland ah oo markii la weydiiyey Waqooyi Bari arrimihiisa asaguna dee yidhi dee Waqooyi Bari, Waqooyi Bariga baa dadka wax ku noqotay, dee wax aan jirin Waqooyi Barida hadal soo yidhi Puntlandba waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari buu leeyahay. Waxaa kaloo idiin hayaa magaalada Muqdisho oo maantay dad shacab oo aad u bannaan baxay. Bal horta qodobadaas intaan u gudagelin, bal hadalka Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale iyo Cabdisaaq ila dhegaysta.
War wallahi waa ku dareegaan. Okay, dadkii 300 baa ku tagteen. Waxaad meel walba la soo istaagteen 50-50. 83 xildhibaan baa la doortay. Ikade, 83 xildhibaan baa la doortay. 30 xildhibaan baad soo qaadeen. 23 baa laidin dheeriyay. 50-50gii miyaa la bedelay? Waxaad tidhahdeen golo wasiiro maalin dhaweyto iska dhaaf cid kale. Degaankiina waxaa qaateen sideed wasiir oo weliba caantayna aan macno lahayn. 12-na waxaa qaatay bahalkii afar marka.
Laakiin way ku qanacsan.
Eeg, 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 Caliyow, ninkaas Ilaahan ku dhaariyay wuxuu leeyahay shan, shan, sagaal xildhibaan buu ku leeyahay meesha leeyahay Puntland. Hal wasiir buu leeyahay oo daaqa qaranka, laba wasiir buu ku leeyahay oo midna tahay baasi. 30 buu ka, 30-na waa diidaya.
Laakiin waxaan ku leeyahay Cabdisaaq.
Puntland sagaalka xildhibaan waxay ku yimaadeen, Yaasin. Halkanna waxaa isku biiray toddoba degmo keliya baa isku biiray. Saddex degmo oo innaga ah iyo afar degmo oo qolada Dhulbahanta ay leeyihin baa isku biiray. Haddii percentile xisaabta haddii loo qaybiyo percentage-ka
Wax lagaa dhaadhiciyo.
War maaha, tana 26 baa lagu dhisay. Annaga marka Puntland la dhisay waa ogey.
Beesha dhexe mise leedahay?
Ya.
Beesha dhexe mise leedahay? Mise xildhibaan?
War degmooyin baa lagu qaybsaday.
Tanba degmooyin baa lagu qaybsaday. Tan waxaa lagu qaybsaday Cayn iyo Sanaag iyo Sool baa lagu qaybsaday.
No, afar degmo sooma degaan xisaabtii waxaan waxba garan. Waxa Cali Samataru lahaa dad baahiyaha gaarkaa qaba baa meesha tegay.
Hadda qof kale ha keenin.
Gobolkaas la yidhaahdo Maakhir, Caliow, sidaa og tahay 20kii sano u dambeeyey waxay ku jireen Puntland, ay wax ku darteen si walaalkay sheegay Cali Boos, laakiin waa ku hungoobeen oo dee mashaariic kamay helin, waxqabadkii markaa ay rabeen inay wax la qaybsadaanna kamay helin. Taasaa waxay dhalisay isbeddel inay muujiyaan oo ay eegaan dhinaca kale, iyagoo ay ka dhigeen meel laysku haysto. Puntland ay ka dhigtay gobolkii meel laysku haysto, mashaariicna aanay soo gaadhin haba yaraatee, marka laga reebo waddo yaro hadba dhowr kilomitir baa dadka la tuso, marka laga reebo deked.
Waayahay, soo dhowaada. Bal waxaad ila dhegaysataan xildhibaankan reer Puntland asagana.
Ma Waqooyi Barina, Waqooyi Bari anigu SC SC.
Laakiin Waqooyi Bari la bixeen.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari Puntland ba, Waqooyi Bari Puntland, waqooyi xildhibaan shan inta kale idinku daray xildhibaan shan shan kale. Somaliland horta Soomaaliya soo ka mid maaha.
Wey, laakiin aragti gooni goos bay aaminsan.
Maxaa aaminsanaato aragtida? Saddex aragtiyood baa Soomaaliya jira: gooni goosan, aan wax wadaagno waxna kala lahaano, iyo tanxamar taalla oo wax kasta anu kaale. Warbaahinta iguma dambeeyo.
Falaysa minhu noqday hadda.
Warbaahintu Halkaas ay saarantahay warbaahintu, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan.
Baarlamaanka ma ka difaacda?
Waaya xildhibaan, baarlamaankii waxaa furmaya kalfadhigii baa la rajaynaya in maalmaha soo socda soo furmo. Bal ka waran ajadayaasha iyo qorshayaasha halkaa dhigaysaan?
Wallaahi horta kalfadhigii 25-ka bishuu furmaayaa, waa waqtigiisu waa dhow yahay. Ajendaha ajenda kumeel gaara guddiga joogtadaa sii gudbinay, laakiin ajendaha waxaa lagaga doodi doonaa fadhiga labaad ama fadhiga saddexaad baa lagaga doodi doonaa. Marka ajendihii yaashii caadiga ahaayoo laysla yaqaanay unbaa hadda oo ah xukuumadda xeerarkay soo gudbisay, la xisaabtankii maaragtay xukuumadda ilaa odan beerka u dhimanay, wixii kaloo markaa yaalla oo xisaab xir ama xisaab xir hadda waxaa yaalla, xisaab xirkii baa yaalla hadda, waxaa yaalla miisaaniyaddii baa taalla hadda, xisaab xirkii maaha, waa miisaaniyaddii. Marka inahaas weeye.
Marka xildhibaanada, dadku waxay idin leeyihiin baarlamaanka hadda jooga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uma yeeraan, su'aalo ma weydiiyaan, Idinkuna shacabkeena matashaan. Marka arrimaha noocaas
Maya, shacabka waa matalaayo de madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku 2 sanaan xildhibaan nahay oo sanad iyo bar ka mida dagaal bay ku jiraan. Horta bal dagaalku ha soo dhammaado, su'aalo waa u yeeraynaa.
Waay, waxaa la leeyahay xukuumadda Puntland ee madaxweynuhu hogaaminayo dastuurkay jabisay, waxay ku kacday midnimadii ummadda Soomaaliyeed, Somaliland bay heshiis la gashay. Arrintaas ma kala xisaabtamaysaan xukuumadda? Mucaaradka, xisbiyada mucaaradkana waa soo jeediyeen.
Somaliland horta Soomaaliya soo ka mid maaha.
Wey, laakiin aragti gooni goosri aaminsanta.
Ha aaminsanaato aragtida. Saddex aragtiyood baa Soomaaliya jira: gooni goosan, aan wax wadaagno waxna kala lahaano, iyo tan Xamar taalla oo wax kasta anukaa leh. Horta waa meesha taalla, saddexdaa weeye. Marka ta Puntland baa la isugu iman doonaa. Waa aad baana isugu dhownahay Somaliland. Waxaan leenahay dembi maahan, dadaan darisnahay weeye, in la wada hadlaana dembi maahan.
Waqooyi Bari waa ku xumanaysaan baa laleeyahay.
Ma waqooyi barina, waqooyi bari anigu SC SC.
Ma laakiin waqooyi bari la bixeen.
Waqooyi bari Puntland waa waqooyi bari. Puntland waqooyi xildhibaanada shanaa inta kale idinku daray xildhibaan shanaa shan kale.
Waayahay, qodobadan u gudagelayaa. Marka waxaan u hormarayaa ninka la yidhahda Cali Yaasiin, Yaasiin Ducaale iyo xildhibaankan ninkaan la yidhahda Isheekh Cabdirasaaq baan leeyahay. Yaasiin Ducaale waxaa waraysanaya labada nin, waraysiga ka qaadaya Cali Xaraare. Waxaa lagu farafootamayaa ama laysku feerayaa ama caagad katuurku ku dhacahayaa dhismaha Waqooyi Bari, meesha la magac baxday horeyna u taqaaneen SSC Khaatumo. Yaasiin Ducaale wuxuu sabood garaynayaa oo taageersan yahay dhismahaas, laakiin waxaa la tusaale loogu bixinayaa dhismahaas inuusan ahayn dhismo xilligan hana qaadi kara. Sababta uusan ku hana qaadi karinna ay tahay meelo fara badan aqoonsi dhab ah kama haysta dowladda federaalka. Kow, laba maamul goboleed oo laba maamul goboleedoo power leh na aw cilaaqaadkoodii xumaaday kala dhexeeyey meesha hadda SSC Khaatumo hore loo oran jirayoo hadda Waqooyi Bari la yidhaahdo. Sidaa darteed marka waxaa la dhoodhoobayo oo meesha ka socdaa inaysan ahayn wax sii taabaqaadaya ama dad kale lagu jahwareerinayo. Warsangeli waa go'ay oo waa tegey halkaa iyo Ciiragaabo isku shubay. Marka wuxuu leeyahay waxaa hagraday ama horumarkooda diidan ninka la yidhahdo Yaasiin Ducaale Puntland. Hadda ka hor buu leeyahay Puntland bay wax ku darsadeen, siday wax ugu darsadeenna ah wax ugu darsadeenna ugama soo bixin, cadbursiinyo bay mar walba Puntland samaynaysay buu leeyahay. Marka way ku dulmanaayeen, maadaama ay ku dulmanaayeen wax ka dhismihii ama wax ka yeelashadii Puntland, haatan xilligan abuu yidhi ay wax samaysteenna waa lasii hagardaamaynayaa. Xildhibaanku marka ninka la yidhahda Isheekh Cabdirasaaq waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay marka adeerow waxaan jooji buu leeyahay, jooji waxa aad waddo, waxba kama jiraan, waxaan dhismahan waa lagu khaldamay. Dadkii la rabay haddana inay dhismahaana kale kor soo qaadaan waad ka hor timaadeen, cadow baa la idinkaga dhigay, cadow ahaan baad u qaadateen, indhihiinnii baa meel kale sii fiirshay. Sidaa darteed marka fashilaaddu xaggiinay ka timide, xaggan Puntland kama imaan buu leeyahay. Marka wax xaggan ka yimid oo adinka ka yimid waayo, wuxuu yidhi markaa wax dhisaysid waa inaad haysataa udubkii, dhigtii iyo birtii wax lagu qodi jiray iyo xargihii dhigta iyo udubka laysugu xiri jiray. Intaa midna haddaadan haysan dhulka ma qodi kartid, waxna ma xiri ma habeen kartid. Dhismaha Waqooyi Bari wuxuu aas-aasmay buu yidhi asagoon wax dhismo ah oo agabkii wax lagu dhisi jiray aan haysan. Suur saabla ma maqli jirta, asagoo suur saabla. Marka haddad ha kula eedoobin bule Puntland iyo dadka darisyada ha kula eedoobin suursaabla'nimada adinku aad la timaadeen. Marka wuxuu ka sheekaynayaa xildhibaanadii siday xitaa ugu dulmanaayeen. Waxaan malaynayaa Yaasiin Ducaale inuu yahay Warsangeli, waasaan u malaynaya, kolley ma aqaan. Waa ku dulmantihiinoo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo waxaasoo dhan waa ku dulmantihin. Markaas adigu waad ku dulman tahay, xagga waad ku dulman tahay, waxyaala noocaasa la isweydaarsaday. Markii dambe baal waxay gaadhay farafootan oo caagatuur dee borsamiita. Marka waa run markaad wax samaynayso bilmata hadda waxaa rabtaa Inaad samaysato, inaad geed jartaa la rabaa, geed inaad jarto. Geedka marka aad jarayso, wax ku oodanayso, marka koowaad waa inaad xero la meel cidlaa bankabeeg haddaad wax ka samayso, xooluhu waad arta waa fool xumaadaan. Meelaha ninka xoola yaqaan ba yaqaana, bankabeegga xooluhu waa fool xumaadaan. Markaad xero degto waxay u baahan tahay seef afaysan. Hadduusan kuu afaysnaynna waa inaad soofihii aad haysataa, waa inaad xoog leedahay, waa inaad dhirtii soo jartaa, waa inaad magaadhaa. Markaas baa xoolaha lagu soo xarayn karaa. Laakiin haddii intaa midna aadan samayn, aad tirahdo xoolihiina waa soo xaroonaya, xaggee xoolu kugu soo xaroonaya? Mama haysatidi. Dhismaha SSC Khaatumo, SSC Khaatumo hadda waa laga bedelo magacii quruxda badnaa, waa la nacay, waa lagu tuntay. Waqooyi Bari meesha loo baxshay alla qodhay xeraday waxay ku habboonayd meeshii ay ismahoodu ka taabaqaadi lahaayeen, maysan abbaarin meel aysan shuqul ku lahayn oo inay hagardaamiyaan ma ogiye aan wax sharaf iyo wax wanaag u soo kordhinayn bay hanqaalka u taageenoo aadeen. Marka sidaas meesha ayagu marka ayagu inay isdhaliilaan bay leeyihiin in wixii iyagu ay sameeyeen oo isku sameeyeen oo ishagardaameeyeen inay meelo kale ku dhaliilaan daw umal, dadkuna waa arkaa. Waayahay, xildhibaankan baa soo haray. Xildhibaanka waxaa la weydiiyey Waqooyi Bari, wuxuu yidhi Puntlandba waa Waqooyi Bari. Saa ma u garanaysaan? Puntlandba waa Waqooyi Bari buy. Marka taas waxay ku tusinaysaa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ma fuuli karo, wax la yidhaha ma fuuli karo. Dalku maamul waagii hore oo 18-ka gobol ahaa, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari baa jiray. Ma Waqooyi Bari dhexda ku jiraa jiri kara mise Waqooyi Galbeed dhexda geli karaa jira? Waa maya, waa maya, waa sax. Waxaana waa kakab caadiya wey, wax mataqaan dadka lagu jahwarinaya, waa runtiis. Waa Waqooyi Bari Puntland waa tahay buy. Dee waa runoo, anaaba hadda idiin sheegayo, adduunkiisa 18-kii gobol ee Soomaaliya, Waqooyi Galbeed waa xaggee? Waa Isaaq Waqooyi Galbeed. Waqooyi Barina waa xaggee? Waa Puntland, waa Majeerteen. Waayahay, Waqooyi Bari hadday xitaa ay wax samayn lahaayeen, Waqooyi Bar Galbeed hadday dhihi lahaayeen, Waqooyi Bar Galbeed hadday odhan lahayen, xitaa caqli bay ahaan lahay. Marka wixii wax u samaynaya Waqooyi Bari in marka wuxuu ku riixis Puntland ahayd, saasaa kuugu daliilay. Galbeed maxaa looga sor Waqooyi Bari marka la leeyahay Waqooyi Bar Galbeed ma yidhahdaan Waqooyi Bar Galbeed, Waqooyi Bar Galbeed may dhahaan? Intay ka soo tageen ba waxay soo aadeen Puntland iyo halkaas iyo gobolkii la yaqaanayo 18-ka gobol ahaayo ka mid ahaayo la yaqaano caanka ahaayo. Dee 18-ka gobol hal gobol oo kale ku soo darmaday ma jiro. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre, 18-kii gobol oo xilligaa diiwaangalsanaa baa adduweynahoo dhan weli ka diiwaangalsan. Wax ka naaqusayna ma jiraan, wax ku soo kordhayna ma jiraan, cid ku soo kordhin kartana ma jirto. Marka Waqooyi Bari waa Puntland. Marka ujeeddadu inay ahayd Puntland burburin, Ilaahay baa ilaa runta nagu jecele. Puntland burburin inay ahayd waxaa kuugu daliila hadday wax u xaqsoorayo Xasan wax xaqsoorahayo iyo Xamsan xuuskiisa hadday wax kala saarayaan. War Waqooyi Bari haddaan idhaahno Puntland inaan u danleenno ujeeddo ka leennaa ummaddu fahmaysaaye, wixiina ma shaqaynaya. Puntlandna waa isdifaacaysaaye, intay isdifaaci kadho deegaamadeeda iyo xuduudaheeda difaacan kartee. Waana dad siyaasiyiin oo aad iyo siyaasadoodu lama fahmi karee. Puntland waa silsilade aan isku qabanno Waqooyi Bari Waqooyi Bari Galbeed ama Waqooyi Bar Galbeed, Waqooyi Bar Galbeed, Waqooyi Bar Galbeed, si Puntland u tiraahdo nimankaas Isaa qaada tiraahdo gal balay ka soo galay dhinaciina. Inkastoo hadaada aad difaacdeen oo Ceerigaabo ku soo orday odayga ciraaca oo halkaas dee hawsha waa isbeddeshay, laakiin wuxuuba ujeedkoodu wuxuu ahaa waa la yaqaanaa, wuxuuba wax qarsoon ma ahayn. Marka haddii la yidhahdo Waqooyi Bari waa Puntland, haddii la yidhahdo waa sax. Waqooyi Barigan meesha hadda laga aas-aasay oo Laascaano iyo waa Laascaano keliya. Waqooyi Bari hadda wax la baxday degmooyinka ama mataqaanaa deegaanada Dhulbaante intiisa kale kuma jirto, shuqulna kuma laha. Buuhoodle hadda waa ka madax bannaan yahay. Waxaa la yidhaha Waqooyi Bari waa diidan yihiin, ma qaadan karanay leeyihin.
Maamul goboleedna saan ma ah, wax shaqaynayaa la rabaa oo run oo dhab ah. Waa Laascaanood. Laascaanood marka waxaa la rabay inay dhahaan waqooyi bar galbeed, waqooyi bar galbeed inay dhahaan baa ugu qumanayd. Kolley qoladan wax qooshaysay, Xasan Garguurta iyo Xamse Nuxuuskiisa iyo wixiise, markay wax isla qooshayeen, haddayse ujeeddadu iyo dighamtu aysan ahayn burburin Puntland. Marka dadka reer Puntland iyo dadka caalamigaaba oo islaamka oo muslimiinta oo Soomaaliyeedba iyo kuwa Daaroodba hadday dhahaan halkaa ma qabanayso maamul goboleed, yaan lala yaabin, ma qabanayso, ma qaban karto, looguma talagelin inay qabato. Dadkaa in laysku diro laysku laayaa baa ujeedku ahay, intaasay ahayd, wax kale ma ahayn. Marka sidaas darteed dee qof kaste markuu ka hadlayo waqooyi bari waxaa la leeyahay waqooyi bari waa Puntland baa la leeyahay. Waqooyi bar galbeed haddii la yidhahdana waxay ahaan lahayd arrin isku qaar go'an oo isku qaybsan, laakiin wixiiba waxay ka dhigeen Puntland, Puntland bay siiyeen. Marka sidaas waxay ku caddaynaysaa waxaan marka laga gudbo macalaas Caanood inay xukumi doonto, hoos tegi doonto Puntland bay u ekaanaysaa. Waayo waqooyi bari baa leeyahay, waqooyi bari, gobolka waqooyi bari la yidhahdana dee waxaa iskale Puntland, waana gobolka sharciyaysnaa oo la yaqaanay. Ciddii ku darsatoo tidhahda annaga waqooyi bari baana la yidhahdaan inay reer Puntland yihiin oo Puntland ku biireen oo Puntlander yihiin baa caddaanaysa. Saas weeye. Marka siday wax u kala hari lahaayeen qoladan Xasan Garguurta iyo kooxdiisa, haddii ay dhihi lahaayeen waqooyi bar galbeed, hadday odhan lahaayeen waqooyi bar galbeed, hadday odhan lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen dad wax loo malookeeyey oo kala qaybsamaan, kala qaybsami kara oo xunbaa loo malookeeyey maamul la odhan karo. Laakiin waxay hadda raacsheen ayagoo ugumaysan dan lahayn aad raacsiisaan oo meesha mataqaanaa aad wanaag aad ka samaysaan maysan lahayn. Ujeedkoodu wuxuu ahaa isku diriyo, isku dhacayo, isku horimaad iyo xabad la isu dhaco. Anaa waqooyi bari la yidhaahdaa baba. Puntland marka siyaasad bay isticmaashay, siyaasaddeeda Allah u barakeeyey, siyaasad aan caadi ahayn bay isticmaaleen reer Puntland. Marka wixiiba hadda waxay iskaga sii qulqulayaanba Puntland bade. Laascaanadii aad ogeyda muddada dheer isaa ka talinaya ama Somaliland hadda xagga kale caanaa ku rogan doontaa dhowaan. Dadka qaylqaylaya o dhan waxaa arkaysaa Boosaaso iyo Garowe iyo Qarna isku soo duubaya ku anagu waxaan nahay Puntlander, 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 Puntlander ayaa ku hay. Waayahay, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shacab fara badan oo aad iyo aad u wata boorarkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhawaaqaya inay soo dhoweyn doonaan madaxweynaha soo socda mustaqbalkana oo weliba ku sii raagi doona oo Soomaaliya uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Durbaantun iyo ololo weyn baa loogu jiraa soo dhoweyntiisa iyo mataqaanaa sida loo tabay oo loogu darsaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saamayn weyn Muqdisho buu ku lahaa si toosa ayaantu unukaa iskale iyo annakaa iskale iyo madax Farmaajo soo baxiyo wixii waa laga gudba. Hadda waxay maraysaa Farmaajo kuu darsannay, Farmaajo dartaa dab lama shidan, Farmaajo dartaa lama daryeeloobin, Farmaajo dartaa waa dareen baa nagu dhacay, Farmaajo dartaa degalkaa noo dumay bay maraysaa. Halkaas ayay ku soo kooban tahay xaaladdu. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Barnaamijka share, like, follow, comment intaba isugu dara fogeeya barnaamijka. Waryaaya reer asxaabtayda sharafta leh, karaamada leh, barnaamijka ka shaqeeya mina meesha ma fiicniyin baan umalaya, ma fiicniyin. War barnaamijku waa isdaba joog, waa xasaasi, kala gurbi maraysaas. Assalaamu calaykum.